Madaxweyne geesiya markuu talada miisaamay, mabda'iyo go'aankii markuu eegay marinkooda, maqaawiirta diimeed markuu meel isugu keenay.
Tartanka Hirgeli Hibadaada oo horey looga daafuray Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka ee National Theatre ayaa waxaa maanta si rasmi ah ugu tartamay 10-ka tartame ee ugu horeysa. 10-ka tartame ee maanta tartamay ayaa waxa ay soo bandhigeen suugaan iyo farshaxan kala duwan, kuwaasoo ay kaga hadlayeen xaaladda dalka iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee dowladdu ay waddo.
Tartan baad dhahdeen waa jiraa waana dhacayaaye, dheehashada hal abuur qormadii dhuuxay baan ahaye, isu dhigan raggoo dhani kartina waa isdheeryahaye, dhexda libin ka taallana haddaa loo dhugtamayaaye, anna wuu dhafaray oo ma rabo inay idhaaftaa.
Madaxweyne geesiya markuu talada miisaamay, mabda'iyo go'aankii markuu eegay marinkooda, maqaawiirta diimeed markuu meel isugu keenay, manhajkiiyo kitaabkii markuu mowqifku caddeeyey, midii ugu mudnayd maalintuu midigta noo saaray, maskaadila mariid kalena yidhi iyo midnima duula.
Sawirkan aa ujeedin waxaa uga hadlayaa midnimada. Midnimada kaalin weyn ay ka leedahay deganaanteena iyo bulshada habdhaqankeeda. Sawirkan aa ujeedaan waxaa ugula jeedaa haddii hooyo ay tahay, haddii caruur ay tahay, haddii waalidiin ay tahay, haddii culimo ay tahay, haddii askarta Soomaaliyeed booliiska ay ka mid tahay, militariga sidoo kaleete, haddii intaba hal fikir iyo hal gacan ay wada yeeshaan midooba, waxaa meesha ka muuqanaysa kheyraadka waddankeena ku qarsan.
Imaan Maxamed Shariif oo ka mid ahaa dhallinyaradii ku tartamaysay farshaxanka islamarkaana halkaasi ku soo bandhigay sawir uu kaga hadlayo xaaladda dalka ayaa waxa uu TV-ga Universal uga warramay dareenkiisa iyo waxa uu filayo.
Maanta waxaan kaga qayb galay sawir muujinaya midnimada Soomaaliya, sababtoo ah maanta ma jiro Google-ka marka aad ku qortid sawir wada koobayo micnaha Soomaaliya. Marka waxaan ugu talagalay 8 bilyan oo adduunka ku wada nool mid walboo la tuso inuu Soomaaliya erey dambe kaga soo celinino ee kaga filmaato Soomaaliya waxay ee tahay, khayraadkeeda, badaheeda, waxeeda dhan inuu ogaado waddan qani ah oo micnihii wixii laga sheegay inay been ee tahay, waxa saxda sawirkaas inuu ka dhex arko.
Abwaan Axmed Siciid Cali Axmed oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa waxa uu sheegay waxyaabaha kala duwan ee tartanka diiradda lagu saari doono.
Tartankii meeshan ka dhacay tartan suugaaneed buu ahaa, looga hadlayo wacyiga dalku maanta ku jiro, nooc kastuu yahay, si wanaagsan oo sharaf leh oo karaamo leh oo xigmad leh oo qaymo leh. Waan ku faraxsannahay buu dhacay. Tartanku wuxuu socon doonaa sida aan malaynayo muddo bil ah. Hase yeeshee waxyaabaha looga hadlayo waa wacyiga maanta dalku ku jiro, nooc kastuu yahay, wax la dhaafayo ma leh. Hase yeeshee dalku waxaad mooddaa maanta inuu dagaal ku jiro, suugaantuna waxay u badnaan doontaa dagaalkaas.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.